Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha koowaad ee 2025-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dad badan oo kor u dhaafaya ugu yaraan 30,000 oo qofood in ka badan ayaa waddankan Britain, sida ay dowladdu ay sheegayso, shirkadihii ay u shaqayn jireen ay shirkadahaasi ay baaba'een. Shirkadahaasina, daawadayaal, xilligaas waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu dhiibi jiray lacag pension ah, mana garanayo sida uu waxa uu raadsan lahaa. Sidee markaasi haddii shirkad hore aad u shaqayn jirtay bankruptcy uu ku dhacay, sidee markaas lacagtaada pensionka aad shirkadaasi aad kaga raadsan kartaa? Wararkeen habeenka caawa ah qaybta falanqaynta ayaan runtii kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, inta badan ilaa xilligii COVID-ka, daawadayaal, sida aad la socotaan, guryaha ayaa lagu shaqaynayay. Maadaama guryaha lagu shaqaynayay ayaa dowladda waddankan Ingiriiska shirkado badan waxay u bilaabeen inay dib shaqooyinka ay ugu laabtaan goobihii ay ka shaqaynayeen, qaarna haatan ay guryaha ay ka shaqeeyaan. Maalintii shalay ilaa maanta ayaa waxaa aad i aad loo hadlayaa dadka shirkadahaas u shaqeeya shirkadahooda waa ay qayaanaan oo systemka kombyuutarka ayaa wax laysku qayaanaa. Maxaa soo baxay oo dadkaasi guryaha ku shaqeeya ama shaqaalaha guryaha ku shaqeeya saameyn weyn ku yeelan doona? Waa arrin runtii taxadir u baahan, loona baahan yahay in dadka guryaha ka shaqeeyo dhigta aag taagtaan. Maxaa idinkaga imaan kara arrintan ay haatan ay markaasi ku dhawaaqeen wasaaradda ganacsiga ee waddankani? Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawo wararkeena waxa aan kusoo qaadan doonaa oo isha aan marin doonaa garoonka weyn ee Heathrow ee ku yaala magaalada London ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in runwayga saddexaad la bilaabi doono, iyadoo qolooyinka environmentiga ka hadla ee waddankan Britain ay sheegayaan in arrintani aysan suurtagal ahayn, pollutionkana ay ku badinayso waddankan Britain, siiba magaaladan London ee aan haatan aan ku noolnahay. Wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba waxaynu ku bilownaa khayrka iyo wanaagga. Maalmihii ugu dambeeyey asxaab badan oo aan runtii aan leeyahay yaxfidullah yaxfidukum Allah, iyaga caruurtooda ayaa runtii waxay aad i aad ay kaga qayb qaadanayeen kutaabada la iibinayay, kitaabadii aan u iibinaynay caruur badan oo agoon, masaakiin iyo dadka fuqarada iskugu jira aan gaarsiinaynay. Hawshii weli waa ay socotaa, laakiin insha Allah hawsha waxaan insha Allah joojin doonaa 1da bisha February, maadaama bisha Shacbaan la galayo, mashquulku aada u badan yahay, aan isku diyaarinayno in caruurta agoonta Dadka fuqarada iyo masaakiinta, sida aan sanad waliba aan wax u gaarsiin jirnay, walaalka aan afurka haysanin afure, walaalka aan afur haysanin aan runtii uga qaybgeli jirnay, ayaan bilaabi doonaa. Kolley dhaqaalo ma jiro waddankan Ingiriiska, sida aan la soconno dadku dhaqaalahoodu waa uu liitaa, laakiinse inta keliya oo aan ku noolnahay waxaa weeye poundka, labada pound, shanta pound oo aan markaasi aan gaarsiino caruurta agoonta iyo dadka masaakiinta. Waan isku dayi doonaa waxaan awoodno. Sidoo kale daawadayaal, ceelkii ugu dambeeyey ee aan maalin dhaweed idiin soo wargeliyey, iyadana qoditaankiisa waa uu bilaabaya oo shaqaalihii maanta waa lagu heshiiyey inay ceelkaasi ay qodaan. Qof ahlu kheer oo Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in markaasi ceelkaana uu qodo, isla ajarna uu ka raadsado dadka badan ee markaasi goobtaasi ku nool oo xitaa aysan haysanin waxay ku weyse qaataan. Sideedaba wax la sadaqaysto tan ugu wanaagsan waa biyaha. Biyaha la-aantii qofka ma noolaan karo. Sida doonta raashin la-aan ha kugu dhacdo waxay doonta, laakiinse qofka hadday biyo la-aan uu ku dhacdo, dehydration ku dhacay, qofka jirkiis wuxuu bilaabayaa in uu hoobto oo aad iyo aad u qalalo. Marka biyaha qofka waa u baahan yahay maalintii haba yaraata koob Ilaaha kaaga dhigay qofka. Marka goobaha qaarkood runtii caloolxumaa ku dilaysa markaad aragto dad badan oo masaakiin ah oo fuqara ah, misena aanan fuustadii biyaha ahayd aanan iibsan karin oo qiimaheeda ilaa $1 uu gaaray. Qofka markuu Yurub ku nool yahay oo la yiraahdo biyaha waa $1, runtii wax weyn bay la tahay, wax yar bay la tahay ayaan dhihi lahaa. Laakiinse qofka dhulkii joogo xitaa dollarka ma soo galo. Waxaa laga yaabaa caruur badan inuu reerka ay leeyihiin dollarka bishiiba $30 inaysan soo gelayn. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inay saameyn weyn ay runtii dadkaasi masaakiinta ay ku yeelatay, oo waxaa la yidhi labada marood halka ay ku lagdamaan ama ay ku dagaalamaan, cooskii ku yaalay ayaa halkaas ku baaba'a. Marka dhibaatada waddanka ka taagan waxay aad aad u saameysay dadka masaakiinta, sida dadka aad idinka minority-ga aad ugu magac darteen ayay runtii aad iyo aad ay u saameysay dadkaasi oo runtii ceelna aanan u qodnayn, cidna aanan u maqnayn. Arrimahaasoo idil ayaan runtii diiradda saarnay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ummadda ugu jecel yahay dadka sadaqada iyo kheyrka markaasi samaysta. Ilaah ajir ha ka siiyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidyada, ceelashii la qodayey, kitaabadii aan haatan runtii weli qaybinteeda lagu jiro, oo runtii maanta ugu dambeysay kelibyadii ugu dambeeyey isoo gaaray ay aad aad runtii u wanaagsanaayeen, oo aan dareemayay in caruurta dhulka ku nool runtii ay aad ay ugu farxayaan marka la yiraahdo hooyo ku nool magaalada London ama Toronto ama maxaa la dhahayay meesha la dhahayay waddanka Maraykanka, Minnesota, ayaa kitaabkani soo waqafatay marka la leeyahay. Runtii waa wax aada u weyn, runtii waa wax aad aada u weyn, waana kheyrka aan dadka kale ama ummadaha kale aan kaga hormarnay. Waxaan rabaa inaad ila daawataan just clip yar oo aan runtii idinku sii dheereynaynin, maadaama wararkii lagu jiro. Kilibyadaasi mid ka mid ah ayaan doonayaa in aad ila aragtaan iyo caruurtaasi sida ay u faraxsan yihiin xilliga markaasi ay u tageen waryaheena samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo tiimkiisa oo maalmihii ugu dambeeyey kitaaba qaybis ku jireen magaaladaas. Ilaa iyo 40 madaraso oo magaaladaasi ku taalla ayaa waxaa la gaarsiiyey kitaabadii. Marka daawadayaal, caruurta marka loo qeybinaya kitaabada.
Oo gabagabadii maalin Talaada, insha Allahu taala, oo bisha Rajab ah, waxaa sii galana, insha Allahu tacaala, bisha Shacbaan. Sheekh, insha Allahu tacaala, bal ka waran farxadeena annaga iyo carruurta?
Maasha Allah, farxadda ugu fiican, maxaa yeelay farxadda maanta la bilaabay maasi shalay noo sheegay, waa maalintii shalay oo Leylat Lisraa walmicraaj farxaddii. Maantana sidoo kale, insha Allah, mucjizadii ayaa ka dhacday adduunkao dhan, insha Allahu wa tacaala. Nabi Muxamed sal alla alay wasalam markii la dheelmiyey min Maka ilaa Bayt Almaqdas, min Bayt Almaqdas ilaa Sidrat Almuntaha.
Madiina, Allahu akbar.
Laba safar Nabi sal alla alay slam uu galay, laakiin ilaa maanta oo kale ayaa doodi socday, 2 beri, 3 beri doodi waa socday, laakiin Waa muslimiinta ay farxeen maalintaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ku maneeyey fadliga dheeraadka ah. Maxaa yeelay waa maalintii salaada la dejiyey, waa maalintii salaada nabiga sala Allahu alaihi wasalam la siiyey, waa maalmahan insha Allahu wa tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo muslimiinta farxeen. Maantana ilmaha farxadooda ayaa ka qayb qaadanay insha Allahu wa tacaala. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waa kana insha Allah.
Kitaabkii insha Allahu tacaala ujeeda, alxamdulilah.
Ujeedin, maasha Allah. Waa kana, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, waxaan rabnaa ku weydiiyo farxaddaada adiga ka waran maanta.
Maasha Allah, farxadee waa aad iyo aad ayaa maanaa u faraxsannahay anaga maal caruurta insha Allahu wa tacaala. Dadkii ilmahan faraxsiiyey ee kitaabka siiyey, Allah faraxsiiyo ayagana insha Allahu wa tacaala.
Marka insha Allahu taala, sheekh, waxaana
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, wax waliba waa ituso itaabsi. Kitaabadii aynu iibinay caruurtii waa ay gaareen. Runtii waa farxad weyn adigoo da'yar marka kitaab Qur'aan ah lagu siiyo. Reeraha qaarkood ma awoodaan. Taasi waxaa kasii daran dad waaweyn oo ahlu Qur'aan ah, ama sidoo kale maanta sida na soo gaartay hooyooyin Qur'aanka barta oo dhulka ku nool ayaa runtii kitaabadaas iyagana weydiistay loona geeyey. Arrimahaasoo idil marka aragto waad dareemaysaa in juhdigii aad samayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii uu idinkugu naxariisan doono. Jazaakum Allah kheyr. Aad i aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa kumanaankii xaba ee kitaabada aan iibinay oo aad sida haatan aa ujeedeen, clipkaad ujeedeen, ilaa iyo 40 dugsi ayaa la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale magaalada Janaale ayaa iyadana 32 dugsi la geeyey. Isku geynta dugsiyada Qur-aanka la gaarsiiyey ayaa tiradooda haatan waxay tahay ilaa iyo 72 dugsi oo weli ay dhiman tahay looxdii Qur-aanka lagu baran lahaa in dhowaan la geeyo, waayo looxda haatan ayaa lasoo qorayaa oo qaar waaba lasoo qoray, qaarna insha Allah jidkii kusoo jirtaayo. Waxaa weye miyiga ayaa lagu soo sameeyaa looxdaasi runtii Qur-aanka lagu barto. Iyagoo cusub ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo la iisoo gudbiyo, waayo every time waxaan ka codsadaa ragga ila shaqeeya ee kheyrka iyo wanaagga runtii aan ka wada shaqeyno in ay markaasi noo soo gudbiyaan sida ay waxay u socdaan. Looxdani wadaadka Sheekh Maxamed la yiraahdo ee noo soo gudbiyey waxa uu si toos oo noo tusayey mar waliba sida looxdani qoritaankeedii ay ku socoto, sida ay markaasi dad badan oo ahlu kheyr ah intay howshaani socotay kusoo darsada iyagana ajri xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo. Weli isha waxaan ku hayaa looxdiiaan raadinaya, waayo maalin walba intaasoo boqol oo xabo oo waxaa soo dhaca video clipyo ah. Asxaabi, waa ujeeda looxda caruurta yarkaan ugu talagalnay, looxdaas yaryarka ah caruurtaan ugu talagalnay, caruurta in ay Qur-aanka ay ku bartaan. Kitaabadan waa la siiyey, looxdana hingaada ayaa caruurta lagu barayaa. Anagoo idil runtii looxda ayaan kusoo baranay. Inta aan qadi samaysano looxdaasi ayaa runtii aan wax ku baran jirnay. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, asxaabay, aan Ilaahay ka baryayaa in uu ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Maalin ay xaaladdu liidatana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu furto. Waad ujeedaan looxda sida loo diyaarinayo, waad ujeedaan umalaynaya. Looxda qaar waa dhadheerta, caruurta qaarkood way yar dhaadheer yihiin, caruurta qaarkoodna waa caruur aada u da'yar. Runtii kuwa yaryarka ayaa loo sameynaya. Marka kitaabadiina waan dhiibnay, sidoo kale looxdii waa la qorayaad, waa ujeediin, oo dhowaan ayaan rabnaa inaan 30 madaraso aan u qaybino. Waxaa noo dheer oo kale oo aan ku dadaalnay tiimka ka shaqeynaya magaalada Baraawe oo tiradooda la kordhiyey, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay isha nagu soo hayso, ay fooda nagu soo hayso, oo ay ka dhiman tahay oo keliya habeenkan caawa haddii laga jaro 30 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka tiimkaasi waxaan ka dhigaynaa tiim runtii ilaalin doona habka wax loo qaybiyo, habka caruurta raashinka loo siiyo. Tijaabooyinka ugu horey already ay ku guuleystay masjidka Arraxmaan gudihiisa, jimco waliba caruur 1000 gaaraysa ayay waxyaabo u qaybiyaan.
Runtii dhalinyaradaas iyaga naftigooda in laga farxiyo ayaana laga doonaya. Dhalinyaradaasi bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa haatan waa dhalinyaro u taagan caruurta agoonta, fuqarada iyo masaakiinta in markaasi raashinka la siinayo u qaybiyaan, iyagoona condition haba yaraateen lagu xirin. Marka la gaaro shahr Ramadaan, waxaan rabaa dhowr qofood ahlu kheyr ah, wiilashaasi dhalinyarada oo dhexda noo xirtay muddada ugu yaraan 6da bilood, 7da bilood dhexda noo xirto masjidka aynu dhisaynay, iyagana in aan ka farxino oo reerahooda aan markaasi aftaar aan u sameyno ayaan runtii isku dayi doonaa. Arrimahaasoo idil waxaa weeye la tashi iyo aragti wanaagsan aan isgudbisanayno. Bahda aan ugu magac darnay Alraxma Khayriya runtii waa team aad haatan moodo in waxyaabo badan ay haatan ay sameeyeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad hanaga wada siiyo inagoo idil. Daawadayaal, waxaan u laabanayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska shirkado badan oo waddankani ka furnaa ayaa waxaa ku dhacay bankruptcy laga bilaabo sanadka markuu ahaa 2008-dii ilaa ay xilligan aan ku jirno 2025-ka. Xilli dhow ma ah, waa xilli aada u fog oo runtii uu dhaqaalaha caalamka uu aada i aada uu dhulka usoo galay. Iyadoo 2008-ki marka arrintaasi dhacday ayaa waxaa dhacay haddana COVID-19 oo 2019-ka waddankan Britain ee caalamka uu ka dhacay, taasina ay keentay in shirkado badan ay total ay hawada ay ka baxaan. Waayo shirkadaha qaarkood bulshada la-aantooda ma socon karaan, ama dukaamo waaweyn ha ahaadaan ama shirkado kale waxyaabo badan soo saari jira. Sidaas darteeda waxaa dhacday in shirkadahaas hawada ka baxeen ay shaqaale u shaqayn jireen, shaqaalahaas oo tiradooda ay aada u badan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsanaysay dadka shirkadahaas u shaqayn jiray iyo dad badan oo ilowsan inay lacag pension ay xilligaasi shirkadahaas ay la dhiibi jireen aanba la ogeyn halka ay ku dambeeyaan. Lacagtaas oo runtii uu kor u dhaafaysay ilaa iyo 20 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, waa lacaga pension ay dadka ay shubeen oo ay dowladda gacantooda ay ku jirto. Dowladda lacagtaas meel iskagama jirto, waxaa howlo badan ayaa lagu wadaa, komishano badan baa raacay. Marka sidaasi darteeda arrintan ayaa dowladdu waxay u qayli dhaaminaysaa bulshada, sidaan habeenkii xalay idinkugu soo gudbiyey Child Trust Fund oo ah caruurtii 2011-kii markii Gordon Brown uu haystay lacagaha Child Trust Fundka loo soo dirayay. Reerahaas ayagaa garanaya caruurtooda haatan 18 jir ka buuxin doonta dhowaan oo sanadkan 18-ka wada buuxinaya, in ay ka raadsadaan bangiyadii ay lacagahaas ay hore ugu shubeen Child Trust Fund. Shirkadahani waaweyn marka maadaama ay hawada ay ka baxeen, lacagahooda shirkadda lama guurto waddankan, waayo wax waliba aan dowladday soo hoosgalaan. Shirkadaha marka ay pensionka ay shubayaan, akoon ayaga ay ugaar yihiin kuma shubaan, oo waxay ku shubaan akoono khaas ah oo qolooyinkan work and pensionka mas-uulka ayaa lacagahaas ku dhacdaa. Marka bangiga weyn ayay saving ku tahay oo dowladdu ay lacagtaasi pensionka qofka uu markaas uu ku shaqeynaya. Habeenkan caawa program aan daawanayo, runtii waqtiga inaan dib u dhiga keenay, ayaa wuxuu aad u kaga hadlayay pensionka iyo halka uu markaasi uu ka raadsan lahaa haddii ay markaasi shirkadda, hadday shirkadda aad u shaqayn jirtay ayba baaba'do, hadday shirkadda aad u shaqayn jirtay ayba wada baaba'do, sidee ayaad markaasi aad ku raadsan kartaa pensionkaaga? Runtiina dad badan oo runtii xitaa Soomaali ayaa waxaa dhici karta arrimaha pensionka inaysan waxba ka haynin. Qof waliba oo waddankan Britain haatan shaqeeya, waxaa daran oo keliya qofka inuu self employment yahay, uusan haba yaraatee waxba dhiibin. Qofkaasi waxa uu samaysan karaa qolooyin private ayaa jira oo pensionka sameeya. Ilaahood $1 ha ka dhiga, $2, lacagaha pensionka marka aad duqowdo aad qaadan doonto, taas ayaa lagaaga meel yeelaya, ayaa lagugu daraya. Sidaasi darteed waxa weeye problemka ugu weyn ee taagan waxaa weye dadka meel ay ka raadsadaan lacagaha pensionka oo shirkadihii hore. Markaa waxaa la soo gudbay, insha Allah adhowna idinla wadaagi doonaa Goobaha uu qofka uu markaasi uu ka raadsan karo hadduu Ebraal ka noqdo pensionka uu horey usoo shubtay ama hore usoo shaqeeyey, pensionkaas halka uu ka raadsan lahaa ayaa loo baahanya, waayo shirkadda way baaba'day. Maadaama shirkadaasi baaba'day, pensionkaaga waxaad ka raadsan kartaa oo aad runtii weydiin kartaa halkee shirkadii, maadaama ay baaba'day oo canshuurna aan dhiibi jiray xilligii hore. Canshuurta kelimaha, waxaa jira qeyb pension. Haddaad sideed aad dhiibto, shaqaalo kastoo waddankan Britain ku nool haatan 8% oo lacagta wageska ay qaataan ayaa lagu daraa. Inta dhimanna 10 waxaa uga dhiga shirkadda ay u shaqayso. Marka 10% ugu yaraan waaye ayaa qof waliba loo shubaa pensionka credit ee waddankan. Haddii arrintaasi aad ku yaro mashquulsan tahay ama aad og tahay shirkadaada u shaqayn jirtay, waa inaad dabagashaa oo aad ogaataa. Sideed ku ogaan kartaa? Waxaa weye shirkadaad u shaqayn jirtay ayaa intaa Google ku qortid pensionkooda, waxa ay ku tilmaamayaan marka halka aad pensionkaas aad ka raadsan lahayd. Sidoo kale qofku waxa uu raadin karaa ama uu gali karaa website-ka caanka ah ee lagu magacaabo www.moneyhelp.organisation.uk. Telefon numberkooda waxaa weeye 0800 011 3797. Runtii saacadaha ay furan yihiin waxaa weeye subaxi 9 o'clock ilaa iyo 5 p.m., 5ta galabnimo. Marka haddii aad shirkad hore aad u shaqayn jirtay oo lacag pension aad dhiibi jirtay oo aad ogtahay canshuurta, yaa laisku khaldan. Canshuurta waa canshuur, pensionkana waa pension, way kala duwan yihiin. Canshuurtan laga qaadayo waa tan markaasi la siinayo local authorityada, waa tan qashinka lagaa qaado, ciidamada booliska, militariga waddanka, royal familyga, waxyaabahaasoo dhan waa tan canshuurta. National Insurance Number contributionka waa tan la iska qaado. Taasi iyo pensionka isma laha, waa two different section oo kala duwan. Marka haddii shirkadaada aad hore markaasi pensionkaas aad u dhiibi jirtay, shirkadana ay baabaaday ama ay khasaartay oo hawada ay ka baxday, waa inaad dabagashaa oo aan websitekaas hore idinkugu sheega aad ka raadsataan qolooyin advice ah. Shilina kaama rabaan, waxay ku weydiinayaan information buuxa, kadibna iyagaaba degdeg kula soo xiriiraya halka aad markaas aad u raadsan lahayd. Markay kusoo siiyaan qolooyinkaasi numberka aad wici lahayd iyo shirkadda haysa lacagtii pensionka aad dhiibi jirtay, waxay ku weydiinayaan proof rasmi ah. Waxay ku weydiinayaan baasaboorkaaga, driver licencekaaga inaad u dirto. Ma aha inaad scan ugu samayso, address ku sameyna. Waxay rabaan wax la taaban karo. Waxay rabaan qofkan lacagta raadsanaya inuu yahay qofkii rasmiga ahaa iyo qof kale. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay markay kula soo xiriiraan addressa ku siinaya. Shirkad waliba oo waddankaani shirkad pension ayay link kala leeyihiin. Taleefonkay ku wareysanaysaa, su-aalay ku weydiinaysaa, magacaaga, maxaa la dhahay, inaad British tahay, inaad, maxaa la dhahayay, oo addresskaa degnaan jirtay, shirkadaad u shaqayn jirtay magaceeda ma xasuusataa? Haddii aad haysato any pay slip. Hadda alxamdulilah waxaaba lagu fiican yahay wixii oo dhan electroniga laga dhigayo. Qofka si toos ah ayuu markaasi uga ogaan karaa, maxaa la dhahay, shirkadda pension u samayso oo pay slipka lagu soo rido. Arrimahaasoo idil markaad eegto, dadka lacago badan ayaa ka maqan. Dowladdan waxay doonaysaa lacagta inay dhinac iska marayaan, waayo sanad waliba marka ka hor bisha Abriil oo xisaab xilma leh la sameeyo, marka xisaab xilma leh la sameeyo, waxay rabaan in miisaaniyadda basekeeda ay dejiyaan. Lacagtanna waa lacag dad leh, sida Child Trust Fund oo habeenkii xalay idinkaga sheekeynaya. Child Trust Fundka lacagteeda caruurtii ugu dambeysay ee la siinayey sanadka la siinaya ayaa la gaaray, oo ah 18 jir. Caruurtan markay gaarto, dowladda waxay rabtaa lacagta inay hand over ay ku sameeyaan shirkada. Qof kasta marka qofkii qaadan karo ama qofka dhihi kara invest ayaan rabaa in bangiga la iisii geliyo, option ay ku siinayaan. Bangigaa la wacayaa, bangiga caruurta lacagta hore ugu dirsatay waa ay ku wareysanayaan. Wiilka ama gabadha inay la hadlaanay rabaan. Kadib waxay sameynayaan proof check ay kugu sameynayaan baasaboorka qofka, driver license hadduu qabo, haddii arday uu yahay.
Halkuu wax ka barto kadib ay Child Trust Fundka ay soo daynayaan. Child Trust Fund markaasi ayay soo daynayaan. Marka fadlan isha ku haya, haddii lacag ay kaa baqanta oo pension oo shirkadii aad hore ugu shaqayn jirtay ay khasaartay, sida dukaanka Woolworth la dhahay, iyo waxaa jira dukaamo badan, shirkado badan oo siiba shirkadaha waaweyn ee dukaamada u badnaayeen ayaa waddankaani albaabada laiskugu soo laabay. Marka waad u shaqayn jirtay, lacag baad ku leedahay, lacag ayaad ku leedahay. Lacagtaasi sidaad ku raadsan leed waa inaad falkeeda gashaa. Marka website-ka idiin soo sheegay fadlan ka raadsada ama telefon numberka aan hore idinkugu soo gudbiyey. Maalmihii ugu dambeeyay dowladda arrintan aad iyo aad ayay kaga hadlaysaa. Daawadeel, waxaan u gudbayaa ilaa xilligii COVID dad badan ayaa waddankan Britain guryaha gudahood ku shaqeeya, siiba dhalinyarada IT-ga ku shaqeeya, wiila ha ahaado ama gabar ha ahaatee. Ilaa maalintii shalay waxaa bulshada loo soo gudbinayay in madaxda sare ee shirkadaha dadka guryaha ku shaqeeya in ay ogaan karaan inuu qofkaas online yahay iyo in uu fake online u yahay. Fake online maxaa la yidhahdaa? Inta badan waxaa dhacda, waxaa idin tusayaa, qofka markuu guriga uu ku shaqeynayo keyboardka ayaa lagu shaqeeya, waad la socotaan. Qofka markuu keyboardka uu ku shaqeynayo waxaa jira meel la taabto. Ma rab inaan halkan idinkaga sheego, waayo haddii aan idiin sheego waxaa laga yaabaa sirta dhan oo ninkan dadkii wuxuu burayaa qalad in la yiraahdo. Laakiinse dadka guryaha ka shaqeeya already they know. Waxaa dhacaysa subax waa soo kacaysaa, waa cadaysanaysaa, shaahaga baad cabaysaa, kadib kombyuutarkaadaad shidanaysaa adiga. Markaad kombyuutarka aad shidato, daqiiqadaha ugu horeeya shirkadda waxaad u matalaysaa in aad ku jirto onlineka. Waa istusaysaa qof libisan, ninka Saalim Dhowr wuu soo fadhiista kombyuutarkiisa, backgroundkiisa everything okay, shaqadii aan gala onlineka ahayd. Markaan half an hour aan fadhiyo, already gurigeygan joogaaye, mar dhinacna ilmo ka oynayaan, dhinacna laga yaabo inay xaajiyada joogto. Markasta waxaad u baahan tahay dadkaasi ummadaasana iska dhex gasha oo xilliga shaqada aana lagu ogoleen. Marka waxaa jira laba point oo ama kan ama kaas mid la taabana ayaa jiro. Markuu qofka sidaas kan iyo kaas u riixo oo hoos la geliya aysanba dhaqaaqin, shirkadda waxay umalaynaysaa in loo shaqaynayo, in hebel oo online yahay, inuu Saalim online yahay, mana fadhiyo meesha. Labadaasaan taabanayaa ama laba shay culusaan saaraya, qofku uu baxaya. Labadaas shay qofkuu kaca hoosuu aadaa, quraacuu iska soo diyaarsanaa, hadday hooyadii ula joogo hooyadii ula sheekaysanaa, hadday caruurta kala jooga caruurtu iskala sheekaysanaa. Ninkaana shaqo ku jira isma dhehaysa, laakiin shirkadda asaga shaqo u jooga, wuu shaqaynaya. Maxaa dhacay marka haatan? Waxay yidhaahdeen dadka shirkadda managementiga ku jira kombyuutarada u yaala ofisyadooda waxaa lagu rakabay software sheegaya in qofkaani si fake ama been uu ugu jiro iyo inuu qofkaani uu run ugu jiro. Waa lagu soo ogaanaa markaa, waa lagu soo ogaanaya, waxaa lagu soo ogaanayaa in aad sheegtay been iyo khiyaano, taasna shaqada laga yaabaa inaad ku weysad. Marka labadii shay la taaban jiray ama guriga la iska fadhin jiray waxaa bedelay in qofka la ogaado in uu fake uu ku jiro. Waxaa jiro far qormayso, saana qormayso loo haysto qofka inuu shaqeyna dhadhadhadhadhag saas oo qortaa. Dad kombyuutarada runtii isticmaala si fiican ugu sheegaya, dadka IT-ga barta khatarta ku ah, laba meelaa lagu taabanaa. Meeshaas waxaa loo maleeyaa qofka inuu howsha ku jiro, keyboardka asagaa isgaraacayo oo fake ah. Laakiin haatan shirkadaha warning waxay siiyeen shaqaalaha shirkadahaasi ka shaqeeya. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah oo taariikhdu ay haatan idinla hadlay ay Geeska Afrika oo tahay 12-kii habeennimo iyo 5 daqiiqo, 29-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee hijirada Islaamka. Waa maalintii ugu dambeysay ee bisha Rajab Ee Islaamiga. Habeen dambe hadduu Eebba raalli uu ka noqdo, waxaa bilanaysa bishii Shacbaan, shahru Shacbaan. Kadibna maxaa xiga? Shahru Ramadaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ducada nabigeena uuna baray, "Allaahuma balliqnaa shahru Ramadaan", inuu bisha barakeysanay Ramadaan uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa owlaada Soomaaliyeed inuu noo xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala culeysyada jira uu naga dulqaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidiinteena ha u naxariisto, inta noole inta dhimatayba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed culayska saaran inuu ka dulqaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof kastoo caajis hayaan inuu caajis ka qaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Waxaynu isku dhaafnaa habeen waliba peace and love, peace and unity. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.